Sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudi Carabiya ayaa Maxamed waa maxkamadan iraahda ee ku taala Maraykanka ka furay dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan, kaas oo ku eedeeyey inuu usoo diray koox basaasiin ah si ay uga dilaan gudaha dalka Canada. Sacad Al Jabri oo tan iyo sanadkii 2017-kii ku noolaa dalka Canada ayaa waxaa xilka ka qaaday qoyska boqortooyada. Dowladda Sacuudiga ayaana weli ka hadlin eedeyntaasi loo jeediyey dhaxal sugaha. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Qorshaha fashilmay ee lagu dili lahaa Sacad Al Jabri ayaa kusoo beegmay wax yar uun kadib dilkii weriye Jamaal Khashoggi loogu geystay dalka Turkiga, sida lagu sheegay dukumiinti loo gudbiyey maxkamad ku taala Maraykanka. Mister Jabri oo ah rugcaddaa u soo shaqeeyey dowladda Sacuudiga ayaa 3 sano ka hor ka baxsaday dalkiisa. Tan iyo waagaasina waxaa si khaasa loogu ilaalinayay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Qorshaha ayaa sida la sheegay fashilmay kadib markii ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ay ka shakiyeen kooxda dilka fulin rabtay xilli ay ka soo degayeen garoonka caalamiga ah ee Toronto Pearson, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda. Mister Jabri oo 61 jir ah ayaa u dhexayn jiray sirdoonka reer galbeedka iyo kan Sacuudiga. Dacwadda oo ka kooban 106 bog loona gudbiyey maxkamad ku taala Washington DC ayaa ku eedeysay dhaxal sugaha iskudayga dilka Mister Jabri si loo aamusiiyo. Mister Jabri ayaa sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xog xasaasi ah oo gacanta ugu jirta awgeed. Dukumentiga maxkamadda loo gudbiyey ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay ku jiraan eedeymo musuq maasuq iyo macluumaadka koox calooshood u shaqaystayaal ah oo si toosa u hoostaga Bin Salmaan, kuwaasoo lagu magacaabo kooxda Shabeelka. Xubno ka tirsan kooxdaasi ayaa ku lug lahaa dilka weriye Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018, sida lagu sheegay warqadaha maxkamadda. Sacad Aljabri ayaa sheegay in dhaxal sugaha uu dadaal badan ku bixiyey sidii dib loogu celin lahaa Sacuudiga, oo xitaa uu u soo diray fariimo khaas ah ayna ka mid tahay mid uu ku leeyahay: "Waxaa dhab ah inay gacanteenna ku soo gaari doonto." Mister Jabri ayaa sheegay in wax ka yar 2 toddobaad kadib dilkii Khashoggi, kooxda Shabeelka ay u safreen Kanada si ay isna usoo dilaan. Warqadaha maxkamadda ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay wateen laba boorso iyo qalabka forensiga ee loo adeegsado baarista dembiyada. Hase yeeshee, ciidanka ilaalada ee xuduudaha Kanada ayaa durbadiiba ka shakiyey kooxdaasi, kadibna dib u celiyey markii ay waraysi la yeesheen, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda. Dowladda Sacuudiga ayaan ka jawaabin codsi ah in ay wax ka tiraahdo eedeymahan loo soo jeediyey.